Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya warbixintii ugu dambeysay ee maanta ay soo saartay waxay ku sheegtay in maanta 50 qof oo cusub laga helay cudurka COVID-19, kuwaasoo ku nool gudaha waddanka. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay wadarta dadka uu cudurkaasi ku dhacay ee gudaha dalka ku nool inay gaarayaan 721 qof. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya dhakhaatiirta iyo sidoo kale isbitaallada sida gaarka loo leeyahay ayay ugu baaqday inaan la dayicin dadka xanuunada aan COVID-19 ahayn qaba, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey isbitaallada qaar ay diideen qabashadooda, iyagoo ka cabsi qaba inay qabato wayaana ama ay wajahaan digniino ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya soo jeedisay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa caawa u warramay KNN.
Nambarada shalayta inta ay soo zaa'idayna waan sheegnay, 70 iyo wax la jiraa soo zaa'iday, maantana inta aad aragtaan. Marka run ahaantii sida muuqataa ee cudurkani wuu fidayaa. Waxaa nala habboon waxay tahay in aan annaga u dhaganuglaano insha Allah sidii aan isaga wacyigeli lahayn dadka. Ilaa iyo hadda weli waxaa muuqata inay dhayalsanayaanoo ka muuqato in waxa kani uu weli annaga uu foreign naga yahay mise wax ajnabiga uu naga yahay. Taasina in wax aan ka bedelno mowqifkeena aada iyo aad shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan looga baahan yahay in arrintani sida ay tahay ula falgalaan runtii.
Hadda waxay tiradu maraysaa 721 qof. Marka wasiir, dadkan waxa weeyaan ma baaritaan dad badan lagu sameeya laga dhex helay, mise waxay ahaan shakhsiyaad intay iska shakiyeen idiin yimaaday oo aad markii aad baarteen kadib aad ogaateen?
Sidaa la socotaan, qorshooyin ayaa maalmahan dowladda federaalku ay wadaayo ay samples ay ugu qaadayso deegaanada degmooyinka gobolka Banaadir ha u badnaadaan, oo aan leenahay maxaa la dhahaa xaalada guud ee wadanka siday tahay inaan si dhaba aan ugu ogaano aan u baahannahay way jiraan. Laakiin ilaa iyo hadda sida muuqata nambarada aan soo gudbinayno waa nambaradii aan daba taagnayn oo marar badan aan sheegi jirnay, oo dadkii tracingka lagu sameynayay iyo dadka kale ee 449 mise 449 nambarka soo waca oo dhibaatooyin sheegta islamar ahaanta calaamadihii isku arkayo, wasaaradana ay ugu yeerayso bal in baaritaan iyo lagu sameeyo. Kuwaas ayaa ilaa iyo haddaan maraynaa, iyo baaritaanadooda iyo nambarada soo baxayana kuwaas ayay ka tarjumayaan.
Ma jirtaa target ama number aad maalintii idiin qorshaysantaha inaad baartaan?
Walaal, haddaan awood u leenahay inaan baarno cadadka ugu badan baan jeclaan lahayn in wasaaradda caafimaadku ay baarto. Qalabka oo xadidan oo awooduna ay yar tahay darteed ayaa waxay nagu qasbaysaa xaaladaha jira un inaan hadda la tacaamulno badinkooda oo soo sheeganaya. Laakiin ka dowlad ahaan qorshooyin badan ayaan ka leenahay oo mustaqbalka dhow Ilaahay hadduu yidhaahdo in baaritaanada la fidiyo oo deegaano badan la geeyo oo gobolada wadankana dhibaatooyinka siduu ku fidaya waan aragnaa. Deegaanada cusub ee uu ku fidayana in baaritaan gaar ah loo sameeyo. Sidaa la socotaan, maalmahan dambe waxaa warar badan kasoo yeerayay gobolka Shabeellaha Hoose, ha noqdaan degmada Marka iyo Baraawe iyo Afgooye intuba. Maxaan dhahdaay qorshooyin oo waxaan ka leenahay oo aan rabno Ilaahay hadduu yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan xaaladdu meeshay maraysa iyo siday tahay in sambalo laga soo qaado, kuwaasoo anigana aan ka arki karno fiditaankiisa heerka uu gaarsiisan yahay Ilahay hadduu yidhaahdo.
Adduunka oo dhan buu cudurkan saameeyey. Wadamada bariga Afrika markii loo soo dhaadhaco, Soomaaliya waxay ugu horreysaa tirada dhimashada, waxayna sidoo kale ugu yar tahay tirada dadka soo bogsanaya, inkastoo tirada dadka cudurkan uu ku dhacay wadamada qaar ay naga badan sida Jabuuti oo kale. Maxaan wadamada kale uga duwannaha annaga?
Walaal, waxaan ugu duwannahay nidaamkeena caafimaad oon wadamadaasi gaarayn ilaa iyo hadda. Aad la socotid sida qaabka iyo nidaamka caafimaad oo noo dhisan oo sida uu yahay. Marka wadamada Jabuuti oo kale de awood waxay u helaysaa baaritaanka ay samaynaysa nambaraday ku xiran tahay. Dowladda federaalka Soomaaliyana qorshay ka leedahay oon rajeynaya in Ilaahay hadduu yidhahdo maalmaha soo socda ay hirgalaan oo la ogaado xaaladaha guud ee cudurka ay qaba iyo geographic ahaan inta baaxadiisu ay la eg tahay. Marka wadamadaasi wadamadana waa dadka de discipline way leeyihiino, sida Kenya oo kale haddaa aragtid qaabka ay ula dagaalamayaan aad buu kaga duwan yahay qaabka annaga aan ula dagaalayno. Ummadda Soomaaliyeed way jeceshahay, waa isu dhawaataa, waa ay cudurkana ilaa iyo hadda waxaa muuqata inay yaraysanayaan. Marka annagu waan uga digaynaa in la dhayalsan cudurkani waa dhab oo waa wax jira. Waxaana aaminsanahay inuu fidaayo. Fiditaankaas waxaa sababaya zaa'idinaya nambaradana waxa weeyaan annagii oo wixii aan qaabkii la rabay mise qaabkii wasaaradda caafimaadku ay ummadda kula talinaysay oo aan la raacayn. Marka waxa aan leenahay oo keliya waxay tahay wacyigelinta in la badiyo, isla mar ahaantaana maxaan rabaa sidii lagu xakamayn lahaa xoogga la saaro, Ilaah hadduu yidhaahdo.
Waa mahadsantaha, wasiir. Haddiiba ay xaaladdu sidaan tahay, waxaa muuqata in cudurka uu sii socdo uu xoogeysanayo. Awoodda ay dowladda u leedahay inay intaan ka badan ay qaabisho oodada taya ahaan iyo qalab ahaan iyo xarumo ahaanba ma diyaarsantaha, mise waxaa idiin muuqda in xaaladdu ay adkaan doonto?
Waxa weeyaan, sidaa la socotid, dowladdu ma fadhido oo howl kale oo ay maalmahani focuskeeda oo dhan wuxuu noqday coronavirus iyo sidii loola dagaalami lahaa. Isbitaallo ayaanu qorshaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u howlgalaan, oo uu ka mid yahay Isbitaal Banaadir, oo aan rajaynayna asigana dadka cudurka uu soo rito inaan ku baxnaanin doono, Ilahay hadduu yidhaahdo. Intaa keliya kuma fulne, gobolada oo dhan waxaa loo baahan yahay in xarumihii ayagana la dardargeliyo, insha Allahu tacaala. Qorshooyin noocaasina way socdaan. Waxaan rajaynaynaa un ummadda Soomaaliyeed inay si dhaba cudurkani ay ula falgasho, ay u arkaan inuu khatar aan la dhayalsan karin uu yahay.
Dhibaatada ugu weyn iyo culeyska ugu badan dhinaca waxay ka jirta oxygenka. Xal ma loo helay?
Ilaa iyo hadda annaga maaraynta aan ku hayno bukaanada noo yimid, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalinba maalinta ka dambayso awood waxaan u helaynaa inaan qaabayno. Qorshooyin badan ayaanu ka yeelanay dhinaca oxygenka iyo sidii plants aan ugu samayn lahayn meel oxygenka soo saaro. Ilahay hadduu yidhaahdana qorshaheena way noogu jiraan. Isbitaalka Banaadir oo hadda dhismuhu ku socdo, waxaan rajaynaynaa in oxygenkiisu asigaba uu soo saaran doono, Ilahay hadduu yidhaahdo. Inta kalena gobolada waddanka oo dhanna dhammaan waa inuu wada gaaraa si ummadda loo badbaadiyo, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Ma waxaa ka wadaa in dalka uu oxygen soo saari doono, gudaha waddanka lagu diyaarin doono?
Maya, plantka waxa weyn inta badan hadda sidaa la socotid Martini oo kale waa soo qaadanaayo tubooyinkii iyo waa la buuxiyaa markay dhamaadaan oo kale. Laakiin haddii isbitaalka naftarkiisa asiga uu qayb soo saaran karto oxygenka uu yeesho, waxaa fududaanayo sidii dadka loo gaarsiin lahaa ee bukaanada.
Laakiin wasiir, dhibaato waxay ka jirtaa amaro la sheegay in wasaaradda soo rogtay caafimaadka ee ah in isbitaaladu aanay qaban karin bukaano oxygen u baahan iyo bukaano xaaladaha coronavirus wax u eg dadka qabaahay ay qaabili karin. Isbitaalka Martiina dadku dhib badan bay ku qabaan, isbitaaladii kale dadka way qaban diideen, dad badanaa daryeelaan u dhintay. Marka maxaa xal loogu heli waa arrinta?
Ma aqaan amarka aad ka hadlaysid wuxuu yahay. Annagu tusaalooyin iyo waxaan bixinaa iyo maxaan dhahdaa guidelineka oo sida cudurka coronavirus loola dagaalamayo. Dadka isbitaalada gaar kale mas-uuliyad ayagana way ka saaran tahay sidoo kale. Ilaa iyo hadda iyadoo aan ognahay wadanka oo dhanba in uusan nidaamkiisa caafimaadka uusan diyaar u ahayn, laakiin hadalka aad ka dhawaajinaysid sida aa u dhigaysid ma ahan. Annaga waxa aan saarnay arrintaa ma jiraan.
Tusaale wasiir, Annaga waxaan goobjoog u ahan, wasiir, qof bukaana oo wadnaha ay xanuunayeen in 7 isbitaaloo Xamar ku taala la geeyey oo aan la soconnay. Isbitaalka Martiini ku jiray markii la geeyey uu sheegay qofka inuusan qabin coronavirus oo isbitaalkana aan loo ogoleen maadaama xaaladda uusan ku sugnin. Isbitaaladii kalena ay qaban waayeen oo ay warqad caddaynaha ay dalbadeen. Marka dayacad.
Walaal, Sidaad la socotid, kalsooni weyn ayaan ku qabnaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed badinkooda. Way jiri karaan dad xoogaha yar cudurka dhayalsanaya amise si taxadir ku jirana aynu ula dhaqmayn. Waana run ahaantii ugu digaynaa dhakhaatiirta meel walbay joogaan waddanka in ay waxa kani ay maxaan dhahday ay u noqdaan keliya qof walba oo xanuunsan in si COVID ama keliya loola dhaqmo uusan noqon, oo ay run ahaantii xaaladaha awalka hore oo dad badan oo jiran baa jiray intuusan COVID ka noo imaanin ka hor, in run ahaantii il naxariisle lagu eego dadka ayaanu u baahannahay. Isbitaalka Martini wuxuu qaabilay dad badan oo aan COVID ahayn. Annagu ma celin karno qof patient ah mise qof bukaan ah oo isbitaal yimid haddaan dowladii nahay, laakiinse waxaan codsanaynaa in dhakhaatiirta gaarka ah isbitaalada ule ayaguna ay nala falgalaan oo xaaladuhu ay nala eegaan, Ilaahay hadduu yiraahdo. Waana ku kalsoonahay insha Allahu tacaala inay dadaalayaan, dadaalkoodana inay labalaabaan ayaan ka codsanaynaa. Dhibaatooyinka noocaas oo kalena run ahaantii waa dhibaato u baahan annagoo dhan isla wajahno ka wada tashano, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Saciid Cabdulaahi ayuu kaasi ahaa oo u warramay Radio Kulmiye. Xaaladda cudurka COVID-19 ayuuna faahfaahin ka bixinayey.
Isla wararka cudurkaasi ku saabsan waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin guddiga gurmadka ee cudurkan ku saabsan ayaa maanta waxay sheegeen inay deeq dawooyin iyo qalab caafimaad ay gaarsiiyeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. War madax bannaan oo sheekeenin waxay sheegayaan in qalabkan iyo sidoo kale daawooyinkan uu ka yimid Midowga Yurub, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay fududaysay sidii Kismaayo lagu gaarsiin lahaa. Waxaa ku jira agabyo muhiim u ah in loo isticmaalo ka hortagga iyo daweynta cudurka coronavirus oo adduunka oo ay Soomaaliya qayb.